Shirkan jaraa'id oo ay qabteen qaar ka mid ah salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayey shirkii Dhuusamareeb 3 oo aan loo dhammaynayo, sidoo kale wararka laga soo sheegayo oo aan ahayn kuwo u wanaagsan aayaha ummadda Soomaaliyeed. Suldaan Cali Suldaan Axmed, Ugaas Daahir iyo sidoo kale Ugaas Bashiir, si lamida Abwaan Bedel oo madasha ka hadlay, ayaa waxa ay sheegeen in mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hoggaanka dowladda dhexe looga baahan yahay in wax waliba ay ku dhammeeyaan wadahadal, waxa ay kala tabanayaan si daacadii ay ku dheehan tahay loo dhammeeyo.
Ilaahay baa mahadleh, rasuulkaa ku dayasho leh. Anoo ku hadlahaya magaca Golaha Nabadaynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed, kana mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee dhaqankaa ee la yaqaanno, magacayguna u yahay Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, waxaan rabaa halkaan inaan ka jeedinno aniga raggan kaleetoo salaadiinta ah oo Soomaaliyeed. Golaha horta anugu aan ku hadlayna magaciisa wuxuu ka kooban yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed, khaasatan shanta beelood oo Soomaaliya wax u qaybsata ayaan shantaba nahay. Ummadda Soomaaliyeed baryahan aad iyo aad waxay aad iyo aad u rajaynayeen, aad iyo aad u rajaynayeen, aad iyo aadna kalsooni ugu qabeen shirkii dhacay ee Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 oo dhammaan madaxdu ay ka wada qayb gashay. Sida aannu la soconno, madaxweynayaasha ku abtirsada Soomaalida ee dowladda Soomaaliya mataqaannaa ka tirsan, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo dowladdu waxay iskugu tageen, sida aan ka warqabno, Dhuusamareeb. Shirkii Dhuusamareebtu waxay go'aansadeen, go'aammo ayay qaateen. Go'aammadii ay qaateen waxaa ka mid ahaa in 15-ka bisha Ogost layskugula soo noqdo oo meesha la yimaado oo shirkaas uu noqdo shirka lagu gunaanadayo qaabka doorashada ummadda Soomaaliyeed ay u gelayso iyo sida lagu heshiinayo. Waxaanan dareensannay annagu shirkaas waa soo dhoweynay, horaan uga hadalnay. Waxay ahayd in Soomaaliya doorasho laysku wada aqbisan yahay oo saamilaydu ka tirsan ay dhammaanteed tahay in la qabtay ahayd.
Shirka tag, madaxdii dalkaad tihiin, wax idinka soo baxa ayaan sugaynaa oo wanaagsan inaad isugu tagtaan ayaan idinka rajaynaynaa. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin, wiilashanniyaad tihiin, haan iyo haruubkeedu waa kala wen yihiin. Annagu odayaashiinnii baan nahay, mas-uuliyadda annagaa idiin dhiibannay, waxaana idin leennaha maanta idinkula dardaarmaynaa inaad tagtaan shirka.
Waxaan kaloona mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo run ahaantii muujiyey geesinimo, gogoshii isagu uu xaqa u lahaa in loogu yimaado inuu Dhuusamareeb u aadaa waa geesinimo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Farmaajo ku ammaanan yahay. Gogosha uu dhigay madaxweynaha Galmudugna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Qoorqoorna waxaan leenahay ku guulayso. Intii ajiibtay oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadirna waxaan leenahay guulaysta idinkana. Waxaan ugu baaqaynaa markaas, anagoo ku waafaqsan ismadii igu horreeyey warkay yidhahdeen, Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, walaalayaal, taga shirka, waxa aad tabanaysaan meesha ka sheegta, waxa aad doonaysaan meesha ka sheegta. Waxaanan ugu baaqaynaa guud ahaan ka qaybgalayaasha shirka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeyo, wax loo dhan yahay oo ummadda maslaxad u ah oo go'aan ummaddan khayr u jahin kara yaanu idinka rajayna inaad meesha ka soo saartaan.
Imaam Rashiid Cabdi Axmed ayaa ugu dambeyn madasha soo xiray, waxaana uu carabka ku adkeeyey in Dhuusamareeb ay taallo gogashii Soomaaliya, isagoo u rajeeyey inay ka soo bixi doonaan war murtiyeed midho dhala.
Ilaahay baa mahad iska leh nagu kulmiyey halkaan annagoo ka hadlayno wanaag iyo dib u heshiisiin iyo ka hadlayno. Golahan waa golo Soomaaliyeed, waa golo u taagan nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed u taagan weeyo, una dhexeeya ummadda Soomaaliyeed een cidna gaar u raacayn, cidna gaar u samayn, ka talinaya nabadda Soomaaliyeed weeye. Sidaa aawadeed, siday odayaasha iga horreeyey uga hadleen, shirkaas muhiim buu maanta Soomaaliya u yahay, waa masiirkii Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inay ka soo baxaan wax dalka iyo dadka iyo diinta anfacaya inay ka soo baxaan baa la rabaa. Waxaan leenahay Dadka iyo dalka ha loo naxo, ha loo turo, ha loo tanaasulo. U tagtid baa weeye. Midda kale waxaa weeye, dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto in gogol nabadeed ood horay u fadhiisatay dib aad oga noqoto. Waxaa weeye, wax allaala waxaad qabtaan iyo wax allaala wixii meesha ka dhici lahaa, shirki waa laga maqnaa iyo waa laga hadlay, way kala yihiin. Waxaa weeye, dadka ee Jubbaland iyo Puntland adinkoo mataqaannaa u danaynayo, ra'yigoodana xumbaarsan, inaad timaadaan, wax allaala waxay qabaan iyo waxa dalka iyo midda guud iyo midda gaar labadaba inaad ka hadashaan. Laakiin waxaa weeye, ma imaanayno meel ay faa'iidaynaysa ma jirto.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.